Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan la dalxiisaynaa kooxda Bidhaan. Waxaa u socnaa deegaanka Godod ee gobolka Mudug. Bidhaan waa shirkad ka shaqeysa ganacsiga iyo dalxiiska. Kusoo dhowaada.
Saaka waa subax kaloo qurux badan. Waxaan ku sugannahay xarunta Bidhaan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku wajahannahay magaalada deegaanka Godod oo waxa weeyaan deegaan dalxiiseed gobolka Mudug uu leeyahay ah. Sidaad ogtihiinba, Team Bidhaan waxay sanad kasta u dalxiisaan goobaha dalka oo waxa weeyaan dalxiisyada ku wanaagsan, ayagoo muujinaya dalkeenu inuu leeyahay meelo lagu dalxiiso, inuu qurux leeyahay, inuu bilic leeyahay, inuu nidaam leeyahay, in dhalinyaradu ay waqti ku qaataan waqtiyadooda waxa weeyaan nasashada, waqtiyadooda farxadda, waqtiyadooda waxa weeyaan ay shaqooyinka ka haystaan fasaxyada, inay ku dalxiisaan deegaanadooda. Waxaa arki doontaan kolley qaabka dalxiiska uu noqon doono insha Allah. Tiimam kala duwan baa la ahaan doonaa, gaariyaal kala duwan baa nahay. Waxaan rajaynaynaa marka inta aan dalxiiska ku jirno inaad arki doontaan deegaanka iyo quruxdiisa.
Waxaan ahay Asmaa Siciid, Team Bidhaan. Waxaynu kusoo dhaweynayaa dooxada Godod. Halkan waxaan ku qabsanaynaa brograam aada u qurux badan oo kala duwan, saa horeyna aynu kugu soo sheegnay. Halkan waxaa lagu sameynayaa mashaawigii, cunooyinkii oo kala duwan. Xagga jawigii iyo tiimkii iyo asxaabtii baa jooga. Sida caadada u ahayd Bidhaan iyo asxaabteeda inay jawiyo kala duwan, meelo kala duwan ku qabsadaan, tani waa mid ka mid a qaybihii. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo
Anigoo magacaygu yahay Maryam, dalxiiska maanta aad buu u qurux badan yahay. Waxaa joognaa meel green ah. Kooxda Bidhaanna waxaa idin leeyahay thank you. Bidhaan waxayna jeclaysiinaysaa waddanka, waxay niyadda u dhisaysaa dhalinyarada waddanka nacab oo waddanka ka tahriiba. Waxaa idin dhihi lahaa aniga Marya ahaan, shaqo fiican ba oo haysaa magaalada bilicdeeda iyo meelaha quruxda badan dadka keliya natusaa tihiin annagoo ogeyn. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa idin rajeynayaa horumar intaan kasii badan oo kasii qurux badan.
Anigoo magacaygu yahay Sahro Umujihaan, maasha Allah, maanta waxaanu joognaa meel qurux badan oo green ah oo si wacan loo soo abaabulay. Waxaa ugu mahadcelinaya tiimka sida wacan uu soo abaabulay, Team Bidhaan eh. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Caaisho, Faadimo Gaashaan, Asmaa, aad baa ud mahadsantihiin. Meesha howl baa ka socota sida quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Dee waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin howsha aa wadaana, Allah idina garab galaa leeyahay.
Asaga laftigiisa waa la solaa. Kan waxaa ku jira kurus iyo duuna lagu duuduubaa, lagu solaa, fahant.
Waxaan ku sugannahay balliga Ximcadde ee deegaanka Godod. Dhalinyarada Bidhaan iyo kooxda kale ee la socota ayaa halkan ku damaashaadaya, waqtina ku qaadanaya. Soomaaliyana xilliyada la dalxiiso oo dhalinyaradu ay damaashaadka aadaan waa xilliyada roobabka guga iyo dayrta ee roobabku ay da'aan, iyagoo damaashaad iyo dalxiis intaba u taga balliyada ay biyuhu galaan iyo dhulka daaqsinka ah ee cagaaran.
Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkiinaan la heli karin.
Magacaygu waa Caysho Mursal. Kusoo dhawaada Bidhaan iyo tiimamkeeda waxyaalaha ay qabato. Waxaan rabaa inaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Gaalkacyo, ugu bishaareynayna inuu bilowday waqtiyadii samarka, waqtiyadii dalxiiska. Haddaa faamilkaada dalxiisinaysid, haddaa asxaabtaada dalxiisinaysid, waxay nii fududeynaysaa qalabkii dalxiisinta iyo waxay nii fududeynaysaa qofkii nii sameyn lahaa iyo dhammaan tiimkii abaabulkii oo dhan Bidhaan. Marka waxaan leenahay fursadahan iyo fursado lamid ah oo kala duwan kasoo qaybgala kana faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay isku arkaan asxaab badan, ehel badan, ay farxaan, waqtiyada kala duwanna ay qaataan.